Warar cusub oo kasoo baxayo Al-Shabaab oo lagala wareegay deegaanadii ugu badnaa ee dhaca Koonfur galbeed magaalada Beledweyne, xilli ciidamada dowladda ay kaabiga ku hayaan deegaanka Ceel Cali iyo Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo xoogan wada.
Balse daawada, marka hore laagaray muuqaalka oo share leh si aynu u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale, warbixinteena u gaarta bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub. Mahadsanida.
Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saaki galbeedka magaalada Beledweyne waxay ka bilaabeen howlgalla ballaaran oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada u dhexeeya Ceel Cali iyo degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka, Abuukar Cabdulaahi Maadey, oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, saraakiil ciidan iyo maamulka degmada Beledweyne ayaa sidoo kale howlgalkan qayb ka ahaa. Ciidamada dowladda ayaa socod ku maray wadada dhinaca buuraha ee ka degta fariisinka weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Luuq Jeelo oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda waxaa dagaalkan ku helinaya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, waxaana ciidamada deegaanka ugu horreeyay si buuxda gacanta ugu dhigeen oo noqday deegaanka Bisle ee Koonfur galbeed magaalada Beledweyne kaga beegan qiyaastii 5 kilomitir. Ciidamada dowladda oo howlgallada sii waday ayaa waxay gaareen tuulooyinka Wardaadooy, Macaan Qaali iyo Tixi, dhammaan deegaanada hoos yimaada ay sidoo kale ciidamada la wareegeen. Ciidamada ayaa hadda kaabiga ku haya deegaanka Luuq Jelow. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab ay sii baneeyeen deegaanka Luuq Jelow kadib duulaanka dowladda ay ku doonayso inay kula wareegto. Abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidamada dowladda, Kornel Isxaaq Cismaan Idriis, ayaa inoo sheegay in saacadaha soo aadan ay la wareegi doonaan deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Abaanduulaha ayaa hadalkiisa sii raaciyey in wejiga koowaad ee howlgalkan uu yahay sidii gacanta dowladda dib loogu soo celin lahaa deegaanka Ceel Cali oo qiyaastii 75 kilomitir u jira magaalada Beledweyne. Wararka kale ee aan ka helnay dadka shacabka ayaa sheegaya in hadda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan ee gacantooda ku jira, balse ciidamada dowladdu waxay ku goodiyeen inay gacanta dowladda dib ugu soo celin doonaan. Kormeer 2 maalin ka hor ay sameeyeen mas-uuliyiinta saraakiisha maanta howlgalka bilaabay ayaa waxay sheegeen in hordhaca uu yahay guud ahaan howlgal Hiiraan looga saarayo Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sidoo kale sheegay in wejiga labaad ee howlgalkan muddo kooban gudahooda la bilaabi doono, islamarkaana ay kula wareegi doonaan deegaanka Buuqa Qable oo qiyaastii 90 kilomitir u jira magaalada Beledweyne. Weli ma jirto wax war oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan deegaanadan howlgalka maanta ay ka socdaan ee ciidamada dowladdu ay la wareegeen. Howlgalladan culus ee ka socda gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli waqooyiga magaalada Beledweyne ay ka socdaan howlgal qaatay ku dhawaad 3 bilood, kaas uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, waxaana sabab u noqotay in gobolkan ay soo gaaraan wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka iyo saraakiil kale. Haddaba daawade, sidaad u aragtaa howlgallada ka socda gobolka Hiiraan?